Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo gorahan oo kale aan idiin soo baahino. Horyaalka Premier League toddobaadkiisii saddexaad oo lahana qaadayo, laba kulan ee ugu adag toddobaadka horyaalka Premier League oo maanta labada ciyaarayo, Arsenal iyo Manchester City. Kulanka ugu horeeya ee maanta la daawanayo ilaa kulanka ugu dambeeya ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Falanqeynta kulamada horyaalka Premier League laga ciyaarayo, wararka suuqa, Ronaldo oo ku biira kooxda Manchester United, Mbappe Real Madrid xaaladahooda ayaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ka hor waxaan ahay Cabdulqaadir Xuseen. Haddii aynu ku bilownana, horyaalka Premier League dib uu usoo noqonaya, yacni wareegiisii saddexaad ama toddobaadkiisii saddexaad lahana qaadaya. Kulamo adagaa maanta jiri doona. Kulanka ugu adag ee maanta soo dhacaya waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankan maanta goor sii horeysa uu soo gelayaa. Aynu ka hormarno kulankan xidigaha ka maqnaan karaya labada kooxba. Kevin De Bruyne, xidiga reer Belgium, weli diyaar umahan kulankan inuu kusoo muuqdo. Laacibkan wuxuu la dhibaatoonayaa dhibaato anqowga ah laacibkan ka haysato. Sidoo kale waxay isku dhaawac yihiin Philip Foden kulankan. Sidoo kale kooxda Manchester City oo ku maqnaan karaya xidiga sidoo kale garabka ugu ciyaara Arsenal, Bukayo Sakana, waa tam, inkastoo uu laacibka dhibaato yar ay soo gaartay kulankii Carabao Cupka ee xasuuq ay u geysteen kooxda kubadda cagta ee West Brom. Laacibka waxaa la arkayay dhibaato yar asigoo soo gaaraysa, laakiin kulankan wuxuu leeyahay Mikel Arteta diyaar uu yahay inuu kusoo muuqdo. Hector Bellerin ayaa kasoo kabsaday dhibaato bowdada ah, halka Ben White sidoo kale kulankan diyaar uu noqon karo. Labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda uu ciyaartay xidig uu kaga maqnaa sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, laakiin hadda Ben White iyo sidoo kale Bellerin, Bukayo Saka kulankan waa wada tam kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Guushii Arsenal 6-0 ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee West Brom Carabao Cup kulankii Arbacadii ahaa, kooxda Mikel Arteta waxay u muuqanaysaa mid soo kabanaya. Labadii kulan ee furitaanka horyaalka Premier League kulankaasa u xigay guushaasi fiicneed ay gaartay kooxda. Marka waxaa lisleeyahay xoogaa sidii hore imay ka rontahay kooxda Mikel Arteta, laakiin caawa tijaabo kaloo adaga hortaalo oo Manchester City Pep iyo xirtiisaa sugaya. Manchester City waa guuldaro la-aan 11-kii kulan ee ugu dambeysay oo la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Sagaal ay adkaatay Manchester City, labana barbardhac ay la gashay. Marka caawana sidoo kale waa ay la ciyaarayaan Arsenal. Arsenal ayaa laga yaabaa inay lumiso kulankoodii saddexaad oo xiriira horyaalka Premier League oo ay la ciyaarayaan Manchester City, taasi oo rikoor cusub u noqon doonto guuldaradii ugu dheereed oo xiriir ah oo halka wax kasoo gaartay. Yacni Manchester City labadii kulan ee ugu dambeeyay kooxdan Arteta way ka adkaadeen. Haddii kulankan ay u xigtana, waxay noqon doontaa guushii saddexaad oo xiriir ee Manchester City ay ka gaarto. Marka caawa Mikel Arteta kooxdiisu shaqo culusa hortaala. City ayaana laga badinin laba ka mid ah saddexdii kulan ee furitaanka horyaalka Premier League tan iyo xil ciyaareedkii 2004-tii 2005-tii. Yacni markaa sidaan aan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa kulankii furitaanka kooxda Manchester City xil ciyaareedkan Tottenham Hotspur ka adkaatay Soomaan. Kulankii xig way adkaatay kooxda Manchester City. Kulankan caawa waa kulankoodii saddexaad. Marka laba guul daro Manchester City weligood ma aqbalin la leeyahay tan iyo 2004-tii. Marka waqti dheer Manchester City waa soo maangaatay. Marka haddii caawa guuldaro ay kala kulanta Arsenal, waxay ka dhignaan doontaa in laba saddexda kulan ee furitaanka laba guuldaro ay la kulanta. Marka 2004-tii ugu dambeysay in City sidaasi ay ku dhacdo. Xidiga Raheem Sterling gool ayuu dhalinaya afartii kulan ee ugu dambeysay oo ka hor yimidba kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka caawana kulankiisii shanaad uu ka hortagaya xidigan. Marka haddii gool kale uu ka dhaliyo, wuxuu noqonayaa inuu kooxdu kusii goolbadsanayo. Arsenal ayaa laga yaabaa laleeyahay inuu lumiso saddexda kulan ee furitaanka ololahooda horyaalka Premier League markoodii ugu horeysay tan iyo xil ciyaareedkii 1954-kii iyo 55-kii. Waxaan ula jeedaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal labadii kulan ee furitaanka guuldarooyin ay la kulantay. Kooxda Chelsea ugu dambeysay 2-0 ay si fudud ay kaga adkaadeen. Marka caawa ama maanta haddii City usii raacisana, waxay noqonaysaa in tan iyo 1954-kii wax ay kooxda Arsenal aanan ku dhicin in xil ciyaareedkan uu ku dhaco. Xitaa weli goolkoodii ugu horeeyay kooxda Mikel Arteta ay raadinaysa xil ciyaareedkan. Gunners ayaana sugaysa goolkoodii ugu horeeyay Premier League xil ciyaareedka 21-22. Haddii ay awoodi waayaan inay shabaqa ay soo taabtaan kulankan maanta, waxay noqon doontaa markii saddexaad ee taariikhda ay ku guuldareystaan inay gool ay dhaliyaan saddexda kulan ee ugu horeysa ololaha horyaalka Premier League. Marka Arsenal sidoo kale wax badanaa horyaala, yani inay ka gudubtaa tijaabooyin badan.
In saddex kulamada furitaanka, saddexdoodii kulan haddii guuldaro ay ku dhacdo, taariikh xumiya usii noqon doontaa. In kulankoodii ugu horeeya ee badiyaan waa laga sugayaa, goolkoodii ugu horeeya xilli ciyaareedka waa lagu sugayaa. Marka Arsenal wax badanaa horyaala maanta. Nicolas Pepe, xidiga Arsenal garabka kaga ciyaara, ayaa dhaliyay afar ka mid ah shantii gool ee ugu dambeysay ee Arsenal ee Premier League ay ka dhaliso, ee ay ku jirto mid kastoo kamid ah saddexdii gool ee ugu dambeysay. Marka Arsenal xidigana sidaas ayay maanta laacibka ama xidigaha ay ku tashanayso qeyb uu kaga goolhayaha Arsenal, ninka lagu magacaabo Bernd Lenona, waxa uu kulankan uu sugayaa inuu safto kulankiisii 100aad ee Premier League ee kooxda kubadda cagta ee Gunners uu safanayo, waxaana shabaqiisa uu ilaashaday goolhayahan 24 kulan, 99 kulan uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta. Kulankiisii 100aad maanta uu la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka si kastaba kulankan maanta duurkii oo soo dhacaya 8 saac iyo bar, Arsenal iyo sidoo kale Manchester City oo udhexeeya. Arsenal saddexda kulan ee kulamada furitaanka haddii laga adkaado, kulankan uu noqonaya waxay sugayaan guushoodii ugu horeysay, goolkoodii ugu horeeyay Premier League inay dhaliyaan. City saddexda kulan ee furitaanka laba guuldaro inay aqbasho waxaa leeyahay way adag tahay. Kulankii furitaanka ee kooxda Tottenham Hotspur guuldaro ay kala kulantay kooxda Pep, halka kulankii xigana Norwich xasuuq ay u geysatay. Marka hadda kulankaana kooxda Arsenal ay la ciyaareysa. Kulankaasi waa kulanka ugu adag ee maanta horyaalka Premier League lagu sugayo, yacni kulanka ugu horeeya ee soo dhacaya. Sidoo kale Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa ayaguna fooda ay isdarayaan, waana kulan adag oo horyaalka Premier League laga sugayo. Laba koox oo labadii kulan ee furitaanka soo adkaaday, isku dhibco ah, isku goolal ah, ayaa caawa iswajahaya gegada Anfield. Kulan adagaa laga daawan doona caawa. Liverpool laba mar oo keliya ayay guuldaro ee kala kulantay 13kii ciyaarood ee ugu dambeysay oo Chelsea ay kulmaan. Lix ka mid ah kooxda Liverpool way adkaatay, shanna barbardhac ay la dhaafi weysay kooxda kubadda cagta ee Thomas Tuchel. Guuldaradii ugu dambeysay ee Chelsea kasoo gaartay Liverpool waxay ahayd tii ugu dambeysay xil ciyaareedkii tegay bishii May. Mason Mount ayaana dhaliyay goolkii madiga ahaa ee ciyaartaasi. Chelsea waa kooxda labaad oo iyada oo marti ah guuldarooyinkii ugu badnaa gaarsiisa kooxda Liverpool, waxaana ay ka adkaatay toddoba jeer keliya. Manchester United ah kaga badan marka loo eego Chelsea, 12 mar ayay guuldaro ay gaarsiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Chelseana caawa sidaasi Liverpool ayay kulankoodii sideedaad guul ay ka gaari karaan. Liverpool haddii ay badiyaan oo shabaqooda gool uusan taaban, waxay noqon doontaa markii saddexaad ay badiyaan iyadoo aanan shabaqooda la taaban, wax gool ah yacni aanan laga dhalin. Waxaana sidaasi horey u sameysay kooxda Jurgen Klopp xilli ciyaareedyadii 2013kii, 14kii iyo sidoo kale 18kii, 19kii. Maanta haddii Chelsea shabaqooda ay ka cishtaanna, sidaasi ayay mar kale ay sameyn karaan aan leeyahay. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel ninka la yiraahdana, waxa uu Klopp uu ka hor yimid ama uu la ciyaaray sagaal jeer oo ay qeyb ay ka tahay 15 kulan oo ay wada ciyaareen, waxaana uu wataa saddex badis iyo sidoo kale saddex barbardhac ah xilli labadii kulan ee ugu dambeysay ay ku kulmeen horyaal hogaaminta Chelsea iyo sidoo kale PSG, yacni Thomas Tuchel iyo sidoo kale caawa Jurgen Kloppna sidaasi ayay taariikh ama ay doonayaan inay iska tirsadaan guulaha. Guud ahaan horyaalka Premier League kulamo badanaa laga ciyaarayaaye, ishaan marineynaa. Markii kulanka ugu horeeya Arsenal iyo City 8 saac baraa la daawanaya. Kulanka kale ee xiga wuxuu yahay Aston Villa iyo sidoo kale kooxda Brentford wada ciyaaraya. Brighton iyo sidoo kale Everton fooda isdarayaan. Newcastle iyo Southampton sidoo kale waa kulamadii la sugaya maanta. Norwich City iyo sidoo kale Leicester Cityna waa iyaguna kulamada caawa ama maanta laga daawan doono horyaalka Premier League ay qeyb ka yihiin. West Ham United iyo sidoo kale Crystal Palace waa kulamada ugu adag ee maanta horyaalka Premier League qudhoodu laga daawan karo. Kulanka ugu dambeeya waa Liverpool iyo Chelsea oo caawa 1 saac iyo bar soo galaya. Marka horyaalka Premier League kulamadaasa laga sugayaa. Wararka suuqa ayaynu eegeynaa markan hal iyo labo, iyadoo oo labadii maalmood ee ugu dambeysay xidigii ugu hadalhaynta badnaa suuqa kala iibsiga dhinaca uu dhacay, yacni waxaa ula jeedaa Cristiano Ronaldo. Maalintii tagtay ee Khamiista ahayd, yacni waxaa aada looga hadalhayay gegada Etihad Stadium Manchester City, Pep Guardiola kooxdiisa, laakiin mar qura ayuu bedelay dareenka kooxda Manchester, mar qura ayuu bedelay dareenka gobolka Manchester, waxaana uu u wecday ama aada u feejignaan badan u geliyay kooxdiisii hore ee Manchester United, iyadoo mar qurana Si la yaab leh ugu soo biirtay heshiiskiisa Manchester Cityna sidaasi ay kaga afduubatay kooxda Pep. Waxay u muuqanayaan kuwa ku fashilmay hadda Harry Kane iyo sidoo kale Ronaldo. Marka laba weeryahan oo suuqa aadka ay kaga dooneysa kooxda Pep waa ay ku fashilmeen. Harry Kane 150 milyan wax ka badan ay ogolaayeen, marka Ronaldo ay u ogolaan waayeen 25 milyan wax lamida inay ka bixiyaan. Marka hadda Manchester United oo xidig uu shidi doonaa xilli ciyaareedka soo aadan. Marka Manchester United waxaa leenahay nasiib wacan aan u rajeyneynaa ayaga iyo sidoo kale xidigooda Cristiano Ronaldo. Sheekooyinka isaga maanta ciyaaraha ka cusub, natiijooyinka kasoo baxa horyaalada kale ee Yurubna waan idiin soo baahin doonaa. Nabadgelyo.